Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa si wadajir ah xariga uga jaray wejigii labaad ee leydhka ku shaqeynaya tamarta cadceeda, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Libaan Qaran.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sool, duqa degmada Laascanood ayaa si wada jira xadhigga uga jaray wejigii labaad ee leydhka ku shaqeeya tamarta cadceedda, kaasoo wax weyn ka taraya bilicda iyo amniga magaalada Laascanood. Sidoo kalena waxay wasaaraddu gaadhi wiisha iyo agab kala duwan oo lagu shaqaynayo mashruucan ku wareejisay maamulka dowladda hoose ee degmada Laascanood. Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay isuduwaha Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ee gobolka Sool, Cali Dheere Xuseen, injineero ka socday wasaaradda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Cabdiraxmaan Cali Deeq, maayarka degmada Laascanood, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda uu agabkan u leeyahay magaalada Laascanood.
Maanta bishu waa 18. Waxaanu xadhiga ka jari doonaa, insha Allah bismillahi alkariim, Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta maxay Somaliland solar streetadii magaalada Laascaanood, kuwaas oo ah tiradooda ay ka kooban tahay 135, xajmiga dhulka ay ku fadhiyaan uu noqonayo 5 kilomitir iyo 400 oo mitir. Wixii faahfaahinaya intaa dheeraada, wasaaraddu waxay kale oo muxuu ahaayey hawshaas 2016-kii waxay keentay 60 muxuu ahaayey laabadood oo solar street ah. Waxay kaloo kusoo kordhisay kadib markii ay dib usoo waxaysatay, muxuu ahaayey, assessment dib u qaaday iyadiyo muxuu ahaayey boqortooyada muxuu ahaayey Norway, muxuu ahaayey 75 midh oo kale ayay keentay, gaadhi bucket truck-ga kuwii hore oo ay maintain garaysay, oo waxaa weeye wixii ka dhinaayay bayteriyadii iyo nidaamkii muxuu ahaayey ay ku maintain garaysay. Insha Allah bismillahi alkariim, iyo wixii qalab spare part waxaan ku wareejin doonaa maayarka magaalada muxuu ahaye Laascaanood iyo dowladda hoose. Waxaanu markaa leenahay waxaa weeye qalabkan iyo muxuu ahaayey mashruucan waxaa le muxuu ahaayey degmada, dadweynaha, maamulka iyo dowladda hoose ayaa iskale.
Mashruucani wuxuu ka koobnaa laba qaybood, oo qaybi ay ahayd 2016 aanu samaynay oo 60 birood ka koobnaa solar street lights. 60-kaas waxaa la sameeyey sanadkii 2016-kii. 2018 ayaanu Laascaanood dib ugu soo noqonay anagoo sidna 75 hore. Waxaananu aragnay 60-kii hore inay repairing u baahan yihiin. Isla waqtigaasna wasaaraddu waxay go'aansatay inay raaciso repairingkii 60-kii hore, 75-kaa cusubna ay loo taago, iyadoo kaashanaysa Norway. Waxaa degmada, dadweynaha degmada iyo maayarka iyo duqa iyo guddoomiyaha gobolka waxaanu isla garanay baalahan inay u baahan yihiin wiish lagu maydho oo ka shaqaysa. Wiishtiina maanta waynala socoto, waanu wadnay. Markaa imika waxaanu ku wareejin doonaa maayarka 135 xabo oo 60 hore oo la repair gareeyaya iyo 75 cusub oo la taagay, wiishtii ka shaqaynaysay iyo spare partkoodii oo dhammaystiran.
Lagu wareejinayo solar systemkii magaalada Laascaanood oo maanta wasaaradda macdantu aanu kala wareegayno haddaanu nahay dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood. Kolley farxad weyn bay noo tahay aan soo koobi karin. Waxaan leenahay tallaabadan ayaa noqon tii ugu dambeysay. Baanu agaasimaha guud ka codsanaynaa wasaaradda macdanta in magaalada kolley xalay waan soo marno baaxaddeediyo say tahay agaasima waad ka wareysaa in muxuu ahaa markii ugu dambeysay aan noqonay marar badan. Wasaaradda macdantu anagoo mahadnaqayna agaasimaha guud, agaasima waaxiyada, wasiirka, intaba anagoo mahadnaqayna isuduwaha wasaaradda gobolka, face labaadna aan noo raadsan haddii lahaydmo. Kaloo farxad weyn noo ah inaan maanta halkan kula wareegno gaadhigii gaadhi wiisha oo muxuu ahaa lagaga shaqayn doono muxuu ahaa street lightka. Waxaan kaloo anagu diyaarinay haddaanu nahay dowladda hoose waax lahada waaxda tamarta oo ka howlgeli doonta haddii lahaydmo laydharkaas saan u fadhiisan lahayn.
Inaan mar labaad imaado Laascaanood anigoo maanta xadhiggii ka jaraya qalabkii aan maalintii hore maxay ahayd dhagax dhigay. Ilaahay baa iskale mahaddaas. Waxaan doonayaa dhowr qodob markaa inaan dul istaago intay ka kooban yihiin qalabkan qoraxda systemka laga dhaliyo laydhka iyo maintenancekooga.
Iyo gaadiidka lagaga shaqayn doono iyo mashruuca inoo soo socda. Marka waxa weeyaan inaynu ka faa'iidaysano wixii naga soo gaadhan, inaynu ilaashano. Marka waxa weeyaan waxaan halkan fariin uga dirayaa dadweynaha inay la shaqeeyaan guddoomiyaha iyo maayirka siday u ilaashan lahaayeen deeqaha na soo gaadhaya ee dalkeena soo gaadhaya ee weliba lacagna ku socon, natural resource ka faa'iidaysanayno. Marka kolley waxa weeyaan gebagabada waxaan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan kolley anagu wasaarad ahaan iyo hay'ad ahaan waan gudbinay hawshii, dhammaynay hawshaas inay noo shaqayso.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa ku dheeraaday faa'iidada uu mashruucani u leeyahay bulshada gobolka Sool.
Waa uga mahad celinaynaa wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo cid allaale ciddii mashruuca inugu caawisay ee ka qayb qaadatay. Runtii gobolkan, saad ogtiin, gobolkan Sool wuxuu gobollada kale Somaliland kaga duwan yahay natural resource badan buu leeyahay. Annagu agaasimi waxaan leenahay cadceed kulul, cadceedeeda kulul oo meesha Nugaal baa la yidhaahdaa, cadceed kulul bay leedahay. Cadceedda kulul wax badan baa laga faa'iidaysan karaa. Wasaaradda tamarta waxaan doonayaa inay dab badan nooga dhaliso, inay wax badan nooga qabato runtii oo cadceedda nooga faa'iideyso. Arrinta cusbitaalka runtii aad baan aada ugu mahadsantihiin. Waa meel halbowle cusbitaalku, dhibaato badan bay ku qabaan shidaalka. Marka cadceedda in looga faa'iideeyo, dabka looga dhaliyo, weliba Octoobar in laga soo horeysaan jeclaan lahayn. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa Laascanood. Haddii korontada tagto lama tabiyo, loomana baahanayo. Solar streetkaas wax badan runtii ka caafiyey, magaalada dhan waa iftaa.
Agaasimaha ayaa intuu ku sugnaa magaalada Laascanood waxa uu kormeer ku tegay laydharka ku shaqeeya tamarta cadceedda xilli habeennimo ah, taasoo la arkayay magaalada Laascanood oo siraadan. Walibaan Axmed Ciise Libaan Qaran, Somnews TV, Laascanood.